Inaan u ducayno dadka Soomaaliyeed ee la dhiban abaaraha iyo saameynta ka dhalatay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in bishan barakaysan ee Ramadaan inuu roob inoo keeno, dadka iyo dunyaduna ay ku qaboobaan. Marka xiga, waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo guddoonka kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee halkan ku kulansan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka 11aad oo muddo aad u kooban ku soo qabtay shaqo aad u weyn oo dastuuri ah, dadka iyo dalkana macno weyn ugu fadhiya. Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Waxaan aaminsanahay qiimaha iyo sarraynta sharciga. Waxaan aaminsanahay cadaaladda iyo waxaan aaminsanahay sharafta iyo qiimaha bini aadanka. Waxaan aaminsanahay cadaaladda iyo sarraynta. Waxaan aaminsanahay in dunidu isku xiran tahay, loona baahan yahay iskaashi iyo wax wada qabsi, iyadoo aan la isku xoog sheeganayn, isla markaana qof walba uu mudan yahay in lagu ixtiraamo dhaqankiisa, fikirkiisa iyo waxa uu rumaysan yahay. Waxaan leeyahay aqoon jaamacadeed oo heerkeedu sarreeyo. Waxaan leeyahay khibrad siyaasadeed iyo mid farsamo oo 20 sano gaarsiisan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo sababta igu kaliftay inaan isu soo taago xilka jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waa marka hore, marna layskama indhatiri karo meelka dhacyadii lagu sameeyey baarlamaankii 10aad, taasoo dhaawac weyn u geysatay sharaftii baarlamaanka. Waxaan markhaati ka nahay xurmaddarradii iyo sharafdhacii. Waxaan markhaati ka nahay xurmaddarradii lagu sameeyey xildhibaanada. Waxaan markhaati ka nahay kutumashadii dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka u yaalla iyo dhammaan sharciyadii dalka u degsanaa iyo xeer hoosaadkii Golaha Shacabka oo la iska tuuray. Mudanayaal iyo marwooyin, muddooyinkii ugu dambeeyey Golaha Shacabka wuxuu noqday golo la curyaamiyey oo u adeega rabitaanka madaxweynaha markaa talada haya ama koox gaar ah danahooda ama koox gaar ah oo dantooda gaarka ah ka hormariya danta ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay meelka dhac ku tahay magaca xildhibaannimo ee aan huwannahay. Maadaama guddoonka baarlamaanka uu yahay meesha keliya ee laga xaqiijin karo habsami u socodka howlaha baarlamaanka, islamarkaana ay hor yaallaan qorshayaal waaweyn oo hortabin u leh in qarankeennu horay u tallaabsado. Sida aan wada ognahay, dastuurka dalka waa kumeel gaar oo waxa uu qabyo yahay muddo ka badan 10 sano. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan arkaa in la hagraday dhammaystirka dastuurka oo aan laga shaqayn sidii aan looga shaqayn sidii loo baahnaa. La xisaabtanka golaha xukuumadda iyo korjoogteynta. La xisaabtanka golaha xukuumadda iyo korjoogtooyinka shaqooyinkii. La xisaabtanka golaha iyo korjoogteynta shaqooyinka kala duwan ee hay'adaha dowladda ayaa iyaduna meesha ka baxday muddooyinkii ugu dambeeyey. Cidna ma oga heshiisyada iyo afgaradyada dowladdu la galayso dalalka shisheeye iyo hay'adaha caalamiga. Waxaan dhammaanteen wada xusuusanaa kala qaybsanaantii baarlamaankii 10aad, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey ee uu socday muranka baarlamaan, muranka doorashooyinka, kaasoo ansixiyey sharciyo aan loo meel marin habraaca saxda ah, isna burinaya. Arrintaasi waxay dhaawac weyn ku keentay sumcadda baarlamaanka iyo sarreynta sharciga. Waxaan dhammaanteen wada xasuusanaa kala qayb. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah, iyadoo weliba aan la aqoon nooca federaalka aanu qaadanay. Arrintani waxay caqabad kale oo soo jiitamaysa noqotay muddo dheer, waxaana loo baahan yahay in la soo gabagabeeyo. Wada shaqayn la'aanta baarlamaanka iyo wada shaqayn la'aanta baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedka ayaa iyaduna ah arrin culeyskeeda leh. Waxaan indhaha laga qarsan karin tuunka iyo kala shakiga ka dhexeeya baarlamaanka heer federaal, baarlamaanada heer federaal iyo kan dowlad goboleedyada.
Mudanayaal iyo marwooyin, ma jiri karto nabadgelyo iyo cadaalad haddii dastuurka dalka la tuuro. Ma jiri karto nolol raaxo leh ama horumar haddii ay shuruucda dalka u degsan shaqayn waayaan. Masuqmaasuqa baahsan ee dalkeenna ka jira, cadaalad darrida iyo nabadgelyo xumida waxaa sabab u ah baarlamaanka oo ka gaabiyey dhammaystirka shuruucdii lagu xakameyn lahaa iyo isla xisaabtan la'aanta xukuumadda. Waxaan mas-uuliyadda ugu weyn ay ku dhacaysaa waa guddoonka baarlamaanka oo aan shaqadiisa garanayn. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaba si looga gudbo caqabadaha aan kor ku soo xusay, waxaa lagama maarmaana in baarlamaanku yeesho hoggaan. Waxaa lagama maarmaana in baarlamaankeennu hoggaanka u qabto qof u qalma oo xora leh, aragti fog, khibrad iyo aqoon sare leh, islamarkaana isku wadi kara 275-ta xubnood ee xubnaha golahan halkan fadhiya. Arrintani waa midda igu dhalisay inaan isu soo sharxo jagada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma ahi awood raadis, waxaan doonayaa inaan awoodda baarlamaanka kor u qaado, sharaf u yeelo xildhibaanada, islamarkaana soo celiyo kalsoonidii ay dadka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaanka. Kalsoonidii ay dadka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, si kastoo ay tayo u leeyihiin, marnaba golaha shacabka oo keliya kuma filna xallinta dhibaatooyinka ragaadiya dalkeena, laakiin waxaa loo baahan yahay iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah oo ku salaysan aragti midaysan oo dhex marta hay-adaha dalka oo idil. Sidaas darteed, samata bixinta dalkeenna waxay u baahan tahay in dhammaan madaxda ugu sarraysa dalka ay mas-uuliyaddooda si saxa uga soo dhalaalaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xalka gaadhista dhibaatooyinka aan kor ku soo sheegay iyo kuwo kale oo waaweyn waxay u baahan yihiin in la helo guddoon taya leh, kaasoo la yimaada hoggaamin saxa oo ku salaysan aragti fog, mas-uuliyad dhaba iyo go'aan qaadasho culus. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad kalsoonidiinna isiisaan oo aad ii codaysaan. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan ku soo celin lahaa sharafkii baarlamaanka, una suurtagelin lahaa inuu ku shaqeeyo ujeeddooyinkii loo igmaday. Waxaan soo celin doonaa kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaankooda. Waxaan dhisi doonaa guddiyo shaqeeya oo ay hoggaanka u hayaan dad taya leh oo u qalma. Waxaan xaqiijin doonaa in muddaxileedka baarlamaanka 11aad lagu dhammaystiri doono dastuurka dalka, anigoo kaashan doona hay-adaha ay qusayso. Waxaan ballan qaadayaa inaanan gorgortan ka geli doonin sareynta sharciga, laakiin waxaa xildhibaanada iyo dhammaan hay-adaha kale kala yeelan doonaa iskaashi buuxa marka la samaynayo shuruucda uu dalku u baahan yahay ee kaabaya sareynta sharciga iyo dowladnimada. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii uu baarlamaanka 11aad u dhammaystiri lahaa shuruucda hortabinta u leh dhaqangelinta nidaamka federaaliga ah ee dalka. Waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta dhex marta baarlamaanka heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed si ay u sahlanaato hirgelinta nidaamka federaalka Soomaaliyeed, si ay u sahlanaato hirgelinta nidaam federaal ah oo dadka Soomaaliyeed ku wada qancaan ayna u codeeyaan, si sahlanna aan u dhammaystirno dastuurka qabyada ah ee muddada 10-ka sano ragaadiyey. Waxaan dhisi doonaa guddigii adeegga baarlamaanka oo runtii xaqiijin doona xuquuqda daryeelka caafimaad, ilaalinta xasaanadda, kaasoo runtii baarlamaankii sagaalaad iyo 10aadba ay gabeen inay howshaasi qabtaan. Ugu dambayntii, haddii aad ii doorataan guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan idiin ballanqaadi doonaa inaan noqdo guddoomiye idiin dhexeeya oo aan idinkala soocin mucaarad iyo muxaafid, guddoomiye idinku haga dastuurka dalka, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Mudanayaal iyo marwooyin, ma noqon doono guddoomiye baarlamaan oo u shaqeeya madaxweyne, ra'iisul wasaare ama koox gaar ah, balse waxaa noqon doonaa guddoomiye matala golaha shacabka Soomaaliyeed, ilaaliyana haybadda Ilaaliyana haybadda hay-adda sharci dejinta ee dalka, dhowrana dastuurka qaranka. Waxaan ku qanacsanahay idinkoo xora inaad codkiina isiin doontaan si aan dhammaanteen ugu adeegno dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.